Introduction aan ka bixin doono shaqadan iyo hawshan aynu maanta hayno. Anoo marka hore salaamaya dhammaan madaxda meesha isugu timi, ugu sarreeyo ama ugu mudan yahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu, wasiir ku-xigeenka, maayar ku-xigeenka caasimadda, agaasimayaasha guud ee saaxiibaday runtii oo iyana ay nagala soo qayb galay, dhammaan dadka waaya aragga ah ee bahda ciyaaraha oo maanta runtii rag waaweyn oo expertise ah oo aad garanaysaan ay nagala joogaan halkan. Dhammaantiin idinkana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Hawl weyn oo inin badan sugaynay baa runtii maanta taal. Ku soo dhowaada oo nagala qayb qaata. Intaa dabadeed, runtii saaka halkan waxaan isugu nimi samaynta iyo diyaarinta iyo curinta siyaasadda ciyaaraha Somaliland. Intii kolle waddankeennu jiray, shaqadeenna iyo horumarkeenna iyo hal abuurkeenna wuxuu ahaa qorisu dhiib. Maalinba waxa ka mid a shaqooyinka qaranka uun la soo wado oo la soo dhiibayo oo cidba cidda ay halkaa ay maanta ugu keento ay berri kasii ambaqaadayso. Maadaama aanu kolley xukuumad ahaan aanu nahay dowlad cusub, initiatives fara badan iyo ballanqaado badan oo manifestadii xisbiga ah iyo horumarkii qarankaba aan iswaafajinayno, waxaa runtii kow ka ah ballanqaadadii xisbiga ku howlgalay ama doorashada uu ku galay in la sameeyo horumarka, wax ka qabadka iyo abuurista siyaasadda ciyaaraha Somaliland. Siyaasad marka la yidhaahdo, adduunka wax aan shuruuc lahayn ama siyaasad lahayn ama ajende lahayn ama xeer lahayn runtii wax midho dhal yeesha ama meel loo raacale ma aha. Waa identity shaqo kasta ay leedahay iyo reference loo raaco. Ummad baynu nahay, waa industry weyn ciyaaraha waddanku. Dadkeenu waxay u yaqaaniin oo keliya kubadda cagta. Kubadda cagtaa jirta oo wasaaraddu ka shaqaysaa, kubaddii koleygaa jirta, orodadii baa jira, tartanadii kale iyo xidhiidhadii kale, dabaashii. Waxaa fadhiya maanta raggii feedhfeedhka Somaliland runtii xidhiidhada u ahaa, leebkii iyo qaansadii. Waxa weeye waxyaabaha aanu haynaa horta runtii iyo shaqada aanu haynaa, agaasimayaal guud iyo madaxda martida noo timi, way ka ballaaran tahay tartanka kubadda cagta ee aad ka aragtaan had iyo jeer media ama wasaaradooda caan ku tahay. Maadaama stakeholderka intaa leeg aanu la shaqayno, bulshaduna 72% ay dhalinyaro tahay, jihayna ay u baahan tahay, in siyaasad la abuuro oo la sameeyo waa lama huraan. Siyaasadda waxaa abuuraya oo runtii shaqadeeda qabanaya dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo waaxyaheeda. Maaha wax aynu dee inagu isku filaan weynay ama dowlado shisheeye inoo imaanayaan. Ciddii stakeholders kale ah ee NGO-yada maxalliga ah ama hay'adaha caalamiga ee nala joogana, hadday noqoto experience iyo hadday noqoto waxay nagu soo biirinayaan, iyagana waxaan leenahay welcome oo diyaar baan u nahay. Laakiin cidda buddigaha u ah ee hawshaa gacanta ku haysa waa wasaaradda oo ugu horeeyo wasiirka wasaaraddu iyo wasiir ku-xigeenku iyo dadkayga technicalka ah oon anigu ugu sarreeyo shaqaalaha wasaaradda. Intaa dabadeed, runtii siyaasaddan aanu soo wadnaa waxay taaban doontaa oo maanta iyana ragga ay khusaysay ay nala joogaan dadka nugul oo ay ka mid yihiin dadka baahiyaha gaarkaa leh. Baahiyaha gaarkaa markaynu nahay, maskaxna waxaa kusoo dhaca qofka naafada haysee buu u ciyaari karaa, qofka naafada haysee buu u socon karaa. Waxa weeye dadka nugul hadday yihiin kuwii maqalka xadidnaa aan dhagaha waxba ka maqlayn aanu koobab u qabanno, hadday yihiin dadka nugul ee kale oo noocyada kala duwan ee ciyaaraha haddaan ordi karayn ama aynu bahalkeyn karayn, ay samayn karaan inay qeybtood teniska ciyaari karto, qaybtood leebka iyo qaansada ciyaari karto, qayba ay meeshii ay markaa ku habboon tahay geli doonto. Waxaa kale oo siyaasaddeenu taaban kartaa cid kastoo laga yaabo inay discrimination tirsato, ay ka mid yihiin dadka qaxoontiga ah. Dad baa jira qaxoontiye ah, ay dhibeesyada ku jira, muwaadiniin ah, waddankeenna u dhashay, kaamam loo sameeyey. Dadkaana way runtii isdhexgalkooda bulshada iyaga iyo dadka kale siyaasaddan wax badan bay ka qaban doontaa. Waxay wax ka qaban doontaa jaaliyadaha inala nool. Waxaa jira adduunka waxa la yidhaha tartanka jaaliyadaha. Wasiir Tadhasa dee jaaliyadaha Norway buu ka soo ciyaari jiray markuu inaga tegey. Marka jaaliyadaha inaynu u sameynayana tartanno oo aynu madadaalino oo jihayno, iyaguna waa ka mid. Waxaa ka mid a ciyaaraha hablaha oo runtii gabdhuhu, iyadoo aynu raacayno in badan sida aan sheegay dhaqankeenna suuban iyo diinteenna Islaamka, inay yeelan doonaan garoomo, inay yeelan doonaan meel ay ku jimicsadaan, jidhkoodana ay ku dhisaan, innagoo diinteenna iyo dhaqankeenna suuban waxa weeye waafajin doonaa. Cidda coachka u ah iyo cidda ciyaarsiin doontaan ay yihiin hablo, aysan jirin habladda inta garoon lagu xirayo rag ay ciyaarsiinayaan. Maantana ka dal ahaan iyo ka qaran ahaan aynu haysanno intiiba oo hableheenni coachajkaha kuwii ciyaarayay wixii oo dhan aynoo joogaan, iyaduna waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah horumarinta xidhiidhada kala duwan oo iyana runtii aynu wax badan Ka qaban doono. Marka intaas waa iska horudhac iyo ibafur. Hadalkayga ugu weynna wuxuu ahaa soo dhoweyn, inaan dhammaantiin kusoo dhaweyn madashan. Waxaanu samayn doonaa inaan task force abuurno, inaan gobollada marno, in dadka expertiska ah ee maanta halkan inala fadhiya ee garoomada caalamka tegey ama halkan inala joogay kubadda khabiirada ku ah, iyaguna runtii ay arkaan wixii ay soo bilaabeen iyagoo xaalad adag ah, maanta inay marayso inaynu qaab aqooneed u bedelno oo aynu naqaano qofkaas markuu dembigaa galo maxaa lagu ganaaxayaa, qofkaas markuu halkaa dhaafo oo breach sharci sameeyo ama sharci jabin sameeyo maxaa la samaynayaa. Waxaan kaga ambabaxayaa soo dhowaada, noo dulqaata, nala jooga. Dhallinyaradeenna 72% dalku waa 72% dhallinyaradu.